Cabdirashiid Saleebaan Geelle, ku-xigeenka xogeyaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeymo ka difaacay murashaxa madaxweyneha xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeeday afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Geelle oo ka jawaabaya eedeynta murashax Ciro uu u soo jeediyey xisbiga Kulmiye, waxa uu ku jawaabay.
Buuni jawaabtiisu waxay ku filan tahay. Buuni waa ninkaynu ognahay, ninka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadooda, leh karaamo iyo maamuus iyo milgo madaxnimo leh, halkii ka ixtiraami lahaa uu ka xishoon lahaa. Buuni oo Soomaaliya madaxiisa ay saartay lacag $5,000 ah oo firdhadkiinta Somaliland soo galay, xisbiga UCID galay, xisbiga UCIDna ku fashilmay siyaasaddiisii markii u kala sheekeeyey xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye oo madaxtooyada ah inuu u kala sheekeeyey Buuni. Taa wixii ka dambeeyey, Buuni wuxuu yimid hoggaanka xisbiga Wadani isagoo codsanaya inuu ku soo biiro, annagoo og bad imageka ama sawirka xun ee laga haysto eenu ognahay. Buuni waa la diiday hoggaanka xisbigu inay qaabilaan oy xisbiga ku soo dhoweeyaan. Buuni wuxuu tegey xisbiga Kulmiye, han iyo himilo iyo rajo uu abuurayna ma jirto, isagoo kaga gabanaya Buuni, isagoo kaga gabanaya madax furashada iyo kiiskaas dul hoganaya iyo ceebaha dul hoganaya iyo dhaliilaha dul hoganaya ee madaxiisa la duldhigay oo aynu ogeyn. Firdhadkii xisbiga Kulmiye wuxuu u galay si aan loo xidhin. Buuni waxaan leeyahay, isa soo caddee. Waxa weeye adigoo ceebahaasi ku dul hoganayaan inaad madaxda qaranka ama madaxweynaha maalmaha dhow in sida prepaidka inta lacag lagugu soo shubto lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalkan wuxuu soo gashaday la og yahay, mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa, lagu yidhaahdo cay kii adigu waxaa ku hadli lahaa ma tihidee dib iska hubsaan ka odhan lahaa. Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii jaamacadda Camuud laga soo eriyey. Buuni markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey, gradekii loo baahnaa uu gaari waayey dhibcaha, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo ilaa yowmin alhaada. Waxaanan tilmaami karayaa wasiirka hore oo xukuumadda Kulmiyaha maaldhowood wuxuu sheegay in la isticmaalay isagoo aad u yar. Buunina wuxuu ka mid yahay dadka iminka xisbiga Kulmiya isticmaalayo, welibana wakhtiga kooban sida prepaidka uu isticmaalayo. Kaa taasaan kaga gudbayaa Buuni. Waxaan u gudbayaa khudbaddii madaxweynuhu shalay uu ka jeediyey jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahy: madaxweyne, siyaasiyiinta Soomaaliya tagaa ha iskugu keensinaadaan oo isku mid haynoo noqdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya tegey waxaynu u naqaanaa niman shaqo tegey oo inaga shaqo tegay oo calooshadu shaqaystayaal ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aan matelin. Mudane madaxweyne, meel ha ku wada joogaan baan ku leeyahay siyaasiyiintaasi. Shalay waxaa igu soo duulayey madaxweynihii qaranka oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii iyo budhigeediiba iyada iyo qoyskooda ay lahaayeen, inuu madaxweynuhu sheegay inay halkan xaadxaadhay oy Xamar in la tagaana ay tahay wax lala yaabo. Madaxweyne, wax lala yaabo waxa ah marka dadkii qaarna xidho, qaarna aad Xamar u dirtaan, aad eryataan oo markay xorriyadda qowlka waayeen mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Nuuraddiin Colijoog oo saxaafadda hadday hor taagane milgaha iyo maamuus kale ka tirsanaa, markuu waayey goob uu ku soo bandhigo mihnadiisa saxaafadeed, wuxuu go'aansaday inuu Somaliland gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn uu ka huleelo. Waxaan ku tilmaami karaa Nuuraddiin Colijoog inuu ahaa nin dhallinyaro ah, dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon, dadkiisa dalkiisa aaminsan. Inuu Nuuraddiin isagoo Xamar jooga uu ka soo hadlay oo uu yidhi: "Madaxweyne, maxaad igu soo eriyatay? Madaxweyne, maxaad waddankaygii iga soo fogaysay? Meel aanan rabin, madaxweyne, maxaad ii keentay?" Waxa ayaan darro ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shalay dhallinyarada ugaga hor khudbadeeyo qofka Xamar tegey waan la yaabanahay, waa qof aan caadi ahayn. Madaxweyne, isdhegayso, waa dadkii adiga kaa cararay. Waxaa nasiib darro ah kuwo kale oo maanta xabsiyada ku xidhani berri markay soo baxaan waxay samayn doonaan garan mayno. Waana midhihii iyo intifaacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii la ilaalin lahaa xuquuqdooda, dastuurkoodii ayaa damaanad qaaday saxaafadda. Waxaan tilmaamayaa, madaxweyne, soo daa kuwa xidhanna, kuwa Xamar tegayna cafis u samee. Mushkuladanna adigunbay kaa bilaabmataa, adigaana kugu dhammaata. Waxa wax lala yaabo ah oo shacabkii Somaliland la yaaba yihiin Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabay doorashooyinkii Somaliland inuu ka hadlo 13-ka Noofembar inay dhacdo inuu ka hadlo, inuu ku mashquulsan yahay doorashada 15-ka May Xamar ka dhacaysa. Madaxweyne, inooma taalla taasi, innaga tayna inoo taalla. Dalku maanta badbaadu kaaga baahan yahay. Doorashada xilligeedii ku qaba, madaxweyne. Inta tiisaba daryeelaa ta kale, madaxweyne, ku dara. Inta doorashada Xamar ka dhacayso aad u hanqal taagayso, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland baa doorasho u baahan. Shacabka reer Somaliland waxyaalaha adduweynuhu inagu faano iyo midhahaynu iibgeyno waxa kow ka ah waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorashooyinku, madaxweyne, hadday inoo dhacaan, legasiga aad ka tegaysa ama dhaxalkaad ka tegaysaana wax wanaagsan buu noqonayaa. Somalilandna 2 sannadoodoo muddo kordhina dhawaqana soo gaadhaya waa extension. Waxa loo hamiyadig leeyahay oo madaxweynuhu odhadka u gelinayo guddidii doorashooyinka qaranka, waxa loo hamiyadig leeyahay waa extension. Madaxweyne, muddo kororsigu adiga dankuuma aha, laakiin wuxuu dhibaato iyo hagardaamo iyo dhib ku yahay waxa weeya waa aaminaadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo nidaamkii isku tanaasulka iyo aaminaadii doorashooyinka ayuu meel ka tuuraya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo. Doorashaad lagaa rabaa 13-ka Noofembar, doorashaa lagaa doonaya. Shacabka reer Somaliland waxay qaateen nidaam kii doorashooyinka ee xisbiyada furan bay qaateen, iyagoo nidaamkii qabaligaa ka tegey. Nidaamka doorashooyinkuna wuxuu dhigayaa mudane madaxweyne kastaa shantiisa sannadood markay dhammaadaan muddaxileedkiisu inaanu extension samayn, uu albaabka ka baxo rabitaanka shacabka, madaxweyne, ciddii la rabay marka ay timaado. Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada wakhtigeedii ku qabo, xilligeedii doorashada inoogu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo taageerayaasha xisbiga Wadani joogaan, anigoo ka duulaya dhawaqii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay dhagaha u taagaan oo u dhug taagaan dhawaaqyada ka soo bixi doona labada xisbi ee mucaaradka ah oo maalmaha inagu soo foodale ka hadli doona arrinta doorashooyinka. Somaliland waxay heerkaa ku gaadhay waa doorashooyin. Madaxweyne, doorashada xilligeedii inoogu qabo.
Cali Qamaceer, telefishinka Kalsan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.